Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigan waa darsigii 21aad. Waxaanu insha Allahu aynu caawa ka hadli doonaa qofku hadduu waagu u beriyo ama lagu adimo isagoo suxuurta afka ku haya, muxuu sameynaya? Fuqahadeena Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii markii uu waagu beriyo ama la adimo cuntada oo afka uu ku hayo haddii uu laqo, soomkiisu waa ka burayaa oo maalintaas soom uma jiro. Si lamida waxay leeyihiin haddii uu waxa afka ku haya uu tufo, laakiin wax yaroo ka mida ay ku tagaan, soomkiisaasu waa u jiraa oo waa u ansaxaya. Si lamida waxay ka hadlaan haddii qofku cuntadii markii waagii baryo ama la adimo uu afka iskaga haysto isagoo aan liqin tufinna, kabacdina wax ka mid ah ay ku tagaan, inuusan soomkii uusan u ansaxayn. Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam xadiis baa ka sugan Abi Hureyra uu warinayo, oo nebigu wuxuu lehy sal Allahu caleyhi wasalam: idaa samica axadukum annidaa'a, haddii uu midkiin adimaadda uu maqlo, walinaa'u calaa yadihi, weelkii uu cuntada ku cunayana ay gacantiisa ay ku jirto, falaa yadachu, yuusan dhigin, xataa yaqdii xaajatahu, ilaa uu xaajadiisa iyo baahidiisa uu ka dhammaysanayo. Xadiiskan jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa waa marka uu qofku uusan ogeyn inuu waagii uu bariyey, laakiin haddii uu qofku og yahay inuu waagii bariyey, waxa weeyaan cuntada uu afka ku hayo wuu tufaya. Culammada qayb ka midana Abu Xaatim iyo Abuqadaan iyo waxay tilmaamayaan xadiiska inuu macluul yahay oo uu daciif yahay. Isku soo koobo, cuntada haddii mar la adimo ama waagu uu baryo waa inuu qofku waxa weeyaan uu iska tufaa. Si la mid ah fuqahadu waxay ka hadlaan qofku biyaha uu ku weyseysanayo ama haddii biyahaasu ay ku cararaan xukunkiisu maxay noqonayaan. Biyaha qofku ku weyseysanayo luqluqashadii iyo wixii la mid ah haddii ay qofka ku cararaan wax dhibaataa ma laha, laakiin hadduu isagoo ku xeel dheeraaday soomku waxa weeyaan uu ka jabaya weeyaan. Haddii laakiin qofku biyaha isagu iskaga ciyaaro, intuu biyo afka iyo sanka iyo iskaga shubo iyo wixii la mid ah oo ay biyuhu sidaa ugu tagaan, markaa soomku waa ka jabaya weeyaan. Fuqahadu waxay ka hadlaan qofku markuu afkiisa uu nijaasoobo, oo tusaale ahaan oo kale qofkii baa matagay, markii uu matagay waxaa la doonayaa hadduu biyo ay ku tagaan biyuhu ku luqluqanayay, iyana waxa weeyaan wax dhibaato ah ma laha. Si la mid a fuqahadu waxay ka hadlaan haddii duqsi iyo wixii la mid ah qofku uu laqo oo joofka hoose iyo caloosha ay galaan, haddii uu qofku isdhaho duqsigii wixii la midka soo saar, inuu waxa weeyaan uu soomkii ka jabayo weeyaan. Si la mid a fuqahadu waxay ka hadlaan waxaa la dhaho xaakada. Marka xaakada laba loo kala qaadaayo, mid saacida la dhahayo xagga maskaxday ka timaada, midna naasila la dhahayo xagga sambabada ayay ka timaada. Marka qofka xaakada markay timaado waxaa la rabaa inuu soo jaro oo uu tufo. Haddii xaakadan xaggan maskaxda ka timaado uu qofku si kasa isagoo jari kara uu u laqo, soomku waxa weeyaan wuu ka buraya. Haddii uu soo tufana waxa weeyaan wax dhibaato ah ma laha. Waxyaalaha soomka iyana buriya waxaa ka mid a matagii baa ka mid a, oo waxa weeyaan waa qofku markuu si kasta uu iskaga matajiyo. Haddii waxa weeyaan matagu uu soo dhaafo oo kale, oo waxa weye qofkii xanuunsanayay oo kale, iyada waxa weye soomkaasu ka jabi maayo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.